Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhagax dhigay hoyga kaydinta taariikhda Somaliland oo laga hirgelinayo halkii hore loo odhan jiray Khayriyada ee bartamaha magaalada Hargeysa. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta dhagaxdhigga ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, golayaasha qaranka ee kala duwan, mas-uuliyiinta iyo madaxda dowladda hoose ee Hargeysa iyo sida oo kale qaar ka mid ah ganacsatada waaweyn ee Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay abwaano iyo sida oo kale ganacsato, kuwaasi oo ka warramay muhiimadda ay leedahay hoyga kaydinta taariikhda Somaliland.
Waa maalintii ugu munaasibsanayd, waayo waxaynu ognahay habeen walba waxa god gala qof qiimo leh oo inagala taga taariikh mug weyn runtii. Markaa meel ummadda taariikhdeeda, afkeeda, dhaqankeeda, sooyaalkeeda lagu kaydiyo aad iyo aad baynu ugu baahnayn. Madaxweyne, taa waa kaaga mahadnaqaynaa, waana kugu bogaadinaynaa. Annagu haddaannu abwaaniinta nahay, waxaannu inta badan matallaa bulshada. Bulshada afkeedaannu ku hadallaa, waayaheedaannu soo gudbinnaa. Soo weedha maansada dadka waayihiisa iyo wejigiisa kama qoro, bulshadaannu matallaa. Marka in badan baannu sheegnay in loo baahan yahay meel ummadda waxeeda lagu kaydiyo. Maalinba TV ama idaacad baa cidla naga hesho oo maxaad haysaa oo in yar nagala cararta.
Waxaa kaloo aanu ku faraxsannahay in markii ugu horraysay ciidankii qaranka qaybtii dhismaha laga hawlgeliyo inay shaqooyinkii qaranka ay u qaban jireen qabtaan. Sidaa muxuu aha, waxaan ku soo koobayaa mahadnaqa aan madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba ugu mahadnaqayo.
Waa meelaha taariikhiga ah aynu leenahay. Bini aadamku ummadaha kale taarikhdooda way ilaashadaan, laakiin innaga taarikhdu waxbayna lama aha. Si hawl yar bay inooga lumi gaadhay. Aad baan u marooro dilaaci jiray markaan halkaa maro oo meesh khayreed iyo hudheel ka dhisan yahay oo raashin lagu iibinayaan arko. Runtii aad baan u muraaqoon jiray, aad baan uga maroor dilaaci jiray. Waxaanaan u arkayaba dee inay dhacantay oo bahashaasi siibatay. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha, waynu aad ugu mahadnaqaynaa, aad ugu mahadnaqaynaa munaasabaddan garan Ilaahay uu garansiiyey inuu soo celiyo bahashaasi aanay faraha ka bixin ee uu maanta inooga dhisayo meel aynu ku kaydinno taariikhda qaranka.
Waxaa isna halkaasi sida oo kale ka hadlay duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, isaga oo farta ku fiiqay muhiimadda ay leedahay hoygan uu madaxweynuhu dhagax dhigay.
Halkan waxay noqon doontaa xarun taariikheed. Waxaan leeyahay dadweynaha iyo shacbigaba iyo ganacsatadaba in laga qayb qaato oo dhismaheedana laga qayb qaato. Qof weliba taariikh buu hayaa. Taariikhdii goonnida loo hayay, xaafad xaafadda loo hayey, aynu halkan soo wada dhigno oo aynu noqonna taariikh guud oo inaga dhaxaysa reer Somaliland oo dhan.
Ugu dambayntiina madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dhagaxdhiggaasi kadib hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday muhiimadda ay u leedahay Somaliland in ay kaydiso taariikhdii kala duwanayd ee ay soo martay.
Kolkaa magaaladu waxay leed meelo badan oo taariikhiya dib loo eego, oo maanta haddii la kaydiyo inaynu dad taariikh leh oo saddex reerba ka muuqdaan dalkeenna, kii Turkiga iyo kii Ingiriiska iyo dadkii kale dunida hidduhu ka mid tahay iyo kii quruumihii horeba. Waxay taariikhyahanada adduunka o dhan ba isku raacsan yihiin mandaqadda Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe inay yihiin meelihii bini'aadmi Nebi Aadan iyo umadkiisu ay ka tafiirmeen. Bariga Dhexe dhulkaa imika la isku dilaya, Ciraaq leh, ee Shaam leh, ee Jidda leh, magacle waa ayideen, ee innaga leh, oo la odhan karaa lafaha bini'aadmi ee ugu da'weyn waxaa laga helay halkan daraakirada Etoobiya ee noo dhow. Laasgeella wuxuu sheegayaa in halkan dada ku noolaanay wax dhaqanayeen 5000 oo sannadood ka hor wakhtigii faraacinada. Waxaa laga yaabaa intaa in ka badan oo taariikha dhulkan taalla. Qofkuna wuxuu hamoodaa uu himlo adag yeeshaa oo uu faanaayo madaxa taagaa markuu og yahay taariikhda dambe. Hadduu qofku ablaawo yahay aanu taariikhba lahayn, ma noqdo qof adag. Taarikhdu wax marka taarikhda hala ururiyo, qofku wuxuu ahaa ha loo sheego, wixii odayaasha ka horreeyay qabteen ha loo sheego. Waxa weeye qofku inuu han yeesho oo dhibaatooyinka iyo duruufaha ka yimaada ka gudbi karo. Haddii kale oonu qof geedku haddaanu jirri adag lahayn oonu xididkiisu dheerayn, dabayshaa dhufanaysa. Qofka aan taariikhdiisa aqoon iyo dalkiisa iyo dadkiisu waxay ahaayeenna dabayshaa qaadaysa.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.